Alla yaa ciid, ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fayd wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahina dheeraad ah oo laga helayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay weerar ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galguduud. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Salaad oo lagu eedeeyey in degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan uu ka wado iska horkeen bulsho. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo soo saaray darab la xiriira arrinta gobolka Gedo xilli oo baaqu diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. In ka badan boqolaal qoys oo danyar iyo isugu jira kuwii ay saameynta ku yeelatay fatahadda webiga Shabeelle oo maanta deeq raashin ah loogu qaybiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Fadhiga golaha shacabka oo la hakiyey iyo sababta keentay oo la shaaciyey. Golaha wasiirada xukuumadda danqaran oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo xilli ay ka dhegaysteen wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn habeenka caawa waxaa ugu dooroon madaxweynaha waddanka Turkiga oo mar kale shuruud ku xidhay codsiga Sweden inay ku biirto xubinnimada NATO.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysa ay dhammaantiinba meel waliba oo aad joogtaan iyo si waliba oo maqalka ah idaacadda Hiiraanweyn idiin soo gaarayo. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimcana soo galayso, 15-ka bisha lixaad sanada 2023. Habeenka cawaahna Cabdimajiid Macalin Aways ayaa idiin warramayo. Aynu ku bilownay wararka laga helayo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay howlgalla culus ka sameeyeen duleedka degmada Galcad ee gobolkaasi Galguduud. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaana waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa inta u dhexaysa Galcad iyo deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo ka tirsan gobolka Galguduud. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya islamarkaana lagu magacaabo Maxamed Jowle ayaana xaqiijiyey in howlgalkani ay ku dileen ilaa saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaabka ay weerareen, kuwaasi uu tilmaamay inay ku sugnaayeen aagga tuulada Aflax ee hoos tagta magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay la wareegeen hub iyo gaari nuuca loo yaqaano nuhada oo ay wateen raggaasi oo ku eedeeyay inay dhibaato badan ku hayeen dadka deegaanka, uu sidoo hadalka u dhigay. Maxamed Jowle ayaa xusay in kooxda ay si dhuumaraysi ah ugu howlgalayeen halkaasi, islamarkaana ay muddooyinkani ku raad joogeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Sidoo kale waxa uu intaa kusii daray in miinooyin ku aasi jireen waddooyinka ay isticmaalaan dadka safarayda ah Al-Shabaab ay ka saareen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana waddadaasi sidoo kale marinay way ahayd ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Dhanka kale se ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan Howlgalladaasi oo ay guusha ka sheegatay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya aagga magaalada Galcad oo ay dhowr jeer soo weerareen kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada ay wadaan amaba ay ka wadaan gobolada Galguduud iyo sidoo kale Mudug ee bartamaha waddanka Soomaaliya. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu eedeeyey in iska horkeen bulsho uu ka wado degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta qodoboreedkani waxaa sii soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ducaale Aadan Garaasi, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, oo maanta soo booqday xarunta warbaahinta Hiiraan Weyn ee Beledweyne, ayaa ka hadlaya arrimo badan oo taabanaya degmada. Gudoomiye Ducaale ayaa sheegay in taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu degmada Matabaan ka sameeyey qorsho ciidamo NISA ah oo maamulka degmada uusan ogeyn, taasoo sababi karta isku dhacyada degmada. 50 askari oo NISA ah ayuu gudoomiyaha sheegay in taliye Mahad Salaad uu qortay, balse ay kasoo horjeedaan.
Horta maanta waxaan uga hadlayaa xaaladda degmada Matabaan. Degmada Matabaan waxaan uga hadlayaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay amnigeeda in lagu sugo oo qarannimada uga shaqeeyaan ayaa siyan habboonayn lagu maamulay. Degmada Matabaan qoys gaar ma aha, ma aha degmo qabiil, waa degmo loo dhan yahay oo la wada degan yahay. Xaquuqda ay leedahani waa mid loo dhan yahay oo loo wada dhammaystiran yahay waay. Waxaan caddaynayaa, waxaan is aragnay oo magaalada degmada Beledweyne isugu tagnay taliyii gobolka loo soo magacaabay ee nabad sugidda. Markii aan weydiinay ciidamadii degmada Matabaan loogu talagalayna, waxa uu noo sheegay in la yidhi ciidamadaas waa tababaran yihiin, waana lagugu soo wareejinayaa, waxaana lagu tababarayaa Xanan Buure, waxaana hore loo qaaday tababarkooda bishii saddexaad, haddana tababarkii waa usoo xirmaya ayagoo dhammaystirnaana lagu tababaray meeshaas lagu soo tababaray. 50 askari laheed, 50kiina ayadoo tababarku usoo xirmaa lagugu soo wareejina, adiguna saas kula soo wareegta unbaa laga rabaa in amar lagu soo siiyey taliyaha nabad sugidda guud ee Mahad Salaadna oo amarkaa kusoo baxshay. Mahad Salaadow, ciidanka Xanan Buure lagu tababaraya ciidan degmada Matabaan ay u dhammaystiran ma aha, ciidan qabiil waaye, mana ahan mid qarannimo ku shaqaynayo, mana ahan midaan u dul qaadanayno, mana u dul qaadan doono. Degmada Matabaan waa degmo loo dhan yahay. Haddii mas-uuliyaddaada mas-uuliyad qaran ay tahay, ciidamada gobolka laga qoraa ha ka soo mid dhig ciidankii degmada Matabaan. Haddaan soo qoraynaa, haddaan keenaynaa, haddana diyaaraan ka dhignaba in nala kala wareegaan rabnaa, laakiin in naloo soo faro ciidankaas waxaa tababarka ugu soo xirmay Xanan Buure, midaan sugaynana ma ahan, mid aan mataqaanaa qaadanaynana ma aha. Degmada Matabaanna qoys ma laha.
Codkaasina waxa uu dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed, uuna maansan yahay. Markaana Muqdisho. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta uu Khamiisa kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimo dhowra sida ammaanka iyo dagaalka ka dhanka kooxaha Al-Shabaab. Kulanka uu ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ka ahaa ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac iyo inta badan golaha. Horeyn golaha wasiirada ayaana shirkooda ku ansixiyey heshiiska dhismaha xarunta dhexe ee sanduuqa caalamiga ah ee horumarinta iyo qorshaynta ee Loo soo gaabiya magaciisa WFDB, yahay markaana horreysay laga hirgelinayo gudaha waddanka Soomaaliya. Intaa kadib goluhu ayaa u gudagalay arrimaha ku aadan amniga guud ee dalka, iyadoona warbixino laga dhagaystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga. Wasaaradahan ayaana soo bandhigay guulihii ay ciidamadu qaranka ay ka gaareen xasilinta iyo xoreynta goobaha ay ku sugan yihiin kooxoogaga Al-Shabaab. Dhankooda golaha wasiirada ayaa si weyn u bogaadiyey guulaha laga gaaray dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab, inta badanna loogu saaray gobolada dalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaana isaguna sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta nafta, sharafka iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, si taas loo xaqiijiyana deegaanada laga saaray Al-Shabaab la gaarsiin doono adeegyada dowliga ah. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana ka qayb qaadanaya ciidamada deegaanka iyaga loo yaqaano macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Goordhow Puntland ayaan eegi doonaa, hase haatee markaana Beledweyne aynu dib ugu soo laabanno. In ka badan boqolaal qoys ayaa maanta deeq raashin ah lagu qaybiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa maanta u qaybisay 3000 oo qoys oo ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne deeq gargaar ah. Raashinkan oo ay ku deeqday Boqortooyada Sacuudiga.
Fatahaadihii looga soo baxay magaalada Beledweyne halka lagu qaybiyo waa Ceel Jaalle. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu mid guud iyo mid gaaraba na siiyo, sababtoo waxaan isleeyahay Beledweyne 3000 oo qoys kuma filno. Hay-adda Boqortooyada Sacuudiga waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Dadka Islaamka waa xaq inay isku gargaaraan iyo hay-addii loo soo marsiiyey labadaba aadaa u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay 3000 way nagu yartahay, xuskiinana waa ku mahadsantihiin.
Waa markii afraad muddo sanad iyo bar ah oo ay hay-adda Tadaamun soo gaarsiiso gargaar noocan oo kale ah magaalada Beledweyne oo sanadihii ugu dambeeyay ay isbeddelka cimilada dunida saameyn togan ku yeelatay.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Markaana Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu war ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo lagaga hadlaya arrimo badan oo ay ka mid yihiin xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maamulkiisu ay ka walaacsan yihiin xiisada ka taagan gobolka Gedo, waxaana uu madaxda dalka ugu baaqay in ay qiimeeyaan hoosna u eegaan rabitaanka dadka shacabka ah. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu horay qadiyada gobolka Gedo xilligii Farmaajo ugu taageeray Axmed Madoobe, hase ahaatee waxa uu hadda u muuqdaa mid kasoo horjeestay siyaasadda Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda Puntland waxay welwel ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibanaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficiladii ay madaxda federaalku ay haray madaxdii ka horreysay ugu cambaarayn jireen ee xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo Jubbaland, baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo caburin iyo diyaaradaha la joojiyo aan loo adeegsan. Waxaan sidoo kale walaac ka muujinaynaa isku dhacyada ciidamada militariga Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray Baraawe iyo Ceelberde.
Siciidan ee madaxweynaha maamulka Puntland ayuu ahaa, waxaana kasii horeeyey faahfaahintii waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Wuuna mahadsan yahay. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka 23aad ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka, wajadiisu ahaa hakinta fadhiga golaha inta lagu guda jiro gudashada acmaasha xajka iyo fasaxa ciidda iyo sidoo kale anjadaynta warbixinada la xisaabtanka xukuumadda. Kulanka ayaa inta uu socday waxaana lagu guddoomiyey in la hakiyo fadhiga golaha laga bilaabo maalinta Sabtida oo ay ku beegan tahay taariikhda 17-ka bisha lixaad 2023, isla markaana dib loo furi doono 5-ta bisha Luulyo ee isla sanadkan. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay in Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay soo gudbiso xisaab xirka miisaaniyadda ugu dambeyn 30-ka Juun si waafaqsan qodobka 100aad farqada koowaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhegeystayaal, intaas soo dhegeysateena waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana sheegay in Sweden aysan ka sugin rajo ku saabsan dalabkooda xubinnimada NATO ee shirweynaha isbahaysiga ee reer galbeedka ee bisha soo socota ilaa ay ka hor tagto mudaharaadyada ka dhanka ah Turkiga ee ka dhacaya waddankaas. Mowqifka Turkiga ayaa sidoo kale mar kale lagu caddeeyey wadahadal oo la yeesho saraakiisha Sweden Arbacadii si loo caddeeyo diidmadooda ku aadan xubinnimada Sweden. Turkiga ayaana ku eedeeyey in gabaad siiyaan xubno ka tirsan kooxaha Kurdiyiinta ah ee u arkay inay yihiin argagixiso. Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Sweden ayaana dhowaan ka dhashay dibadbax looga soo horjeeda Turkiga ee NATO oo bishii hore ka dhacay waddanka Sweden, iyadoona.